أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وشاركهم في الأموال والأولاد وما يعد وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad oo Suuratul Israa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 372aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 17aad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay ma jiraanow dheh Ilaahay dad ahlu qaryo ah ilaa naxnu muhlikuuha qabla yowmi alqiyaamati ow dheh Ilaahay, waanu halaagaynaa qiyaamadu intaysan ka qumin ka hor ayaanu halaagaynaa, oo mowd ayaa maaragtay lagu halaagayaa, sida dadka markaasi dhimanaya laga soo bilaabo cahdigii ee jinsiga insaanka oo abuuna Aadam ilaa qiyaamadu ay ka qunto. Ama waanu cadaabaynaa howdha Ilaahay, cadaab shadiida ayay ku dhimanayaan oo qadli iyo qayrkiisa. Kaana daalika filkitaabi masduura, kaasina wuxuu ahaadow dha Ilaahay kitaabka lowl maxfuuda mid lagu qoray. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa manacanaa, naga reebi mayso, an nursila, inaanu dirno, bil aayaati, aayada aan dirno, ilaa an kadaba, inay beeniyeen mooyaane, bihaa aayadahaas alawaluuna, kuwa horo. Waataynaa, waxaanu siinaw dhahay Alle, Samuuda, reer Samuud, oo aayad ahaan aan u siinay, annaaqata, hashi, mubsiratan, xaal ay tahay tii wax lagu arkaayo. Fadalamuu bihaa, dibeedna way ku kufriyeen reer Samuud, waana la halaagay. Wamaa nursilu, diri maynow dhahay Alla, bil aayaati, aayadaha mucjisooyinkaani, ilaa takhwiifan, cabsigelin mooyaane. Aayaddan intaana macnaheeda u gelin, sababnusuulkeedu wuxuu ahay nabigeenna calayhi salaatusalaam ayay waxay ku yidhaahdeen: buurtaan Safo ee naga dhaqaaji, amase waxa weeye booskeedii dahab noogaga dhig. Waxay yidhaahdeen nimankii kufaaru Maka ahay: buurtaan Safo waxaad nooga dhigtaa dahab, buurahan kaleentood oo magaalada ku wareegsan oo markaasi waxa weeye meel kasta naga xayirana naga dhaqaaji, si waxa weeye meesha buurahaasu ay ka baxeen aanu u beeranno, aabba'adeeni dhintane noo soo noolay, si waxa weeye ay noola warramaan oo wixii jira ay noogu sheegaan. Haddaad arrintaas samaysane waanu ku rumayhaynaa. Markaasaa waxaa dhacdaa layidhi nabigu calayhi salaatusalaam, isagoo aad iyo aad ugu dadaali jiray iimaanka qoonkiisa, inuu bilaabay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas weydiiyo. Aayaddaana marka soo degtay. Macnuhuna waxa weeye sababtu ma ahna uga tegaynou leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu ajiibno, cajsi aanu ka caajisannaha waxa ay codsadeen inaanu yeeli karin, bal sababtu waxa weeye oon ijaabada ugaga tegayno naxariisteenna ayaa maaragtay qaalib noqotay, oo waxaanu rabnaa inaanu u naxariisanno. Maxaa yeele caadada Ilaahay ayaa waxay ku dureersatay zaminka awalkiisa ilaa wakhtigaaga laga soo gaaray sayidka Maxamedka ahow. Ummad kasta markii waxa weeye aayad ay nabigeeda ka dalabto oo aayaddaas loo keeno, haddii aayaddaas ay ku kufriyaan, waxaa sunnada Ilaahay ku dureersatay in halaag lagu jirid gooyo oo la dhammeeyo. Cilmigaynana waxaa ku sabqiyey ummadaada inay arlada baaqi ku noqonayso ilaa yowmaalqiyaamati. Haddii aanu siina wax ay dalbadeen oy rumay waayaanne, waxaa ka ratimaysa halaag in lagu baabi'iyo. Marka waxaa weeye wixii cilmigayna markaasi ku sabqiyey ayaan markaasaan sii jiraynin oon taam noqonaynin. Marka.
Waxa looga mancinaya waxa ay dalbadeen in loo keenane waxa weeye raxmad weeye oo markaasi ummadaada dhammaanteed loo naxariisanaayo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa manacanaa, nagama reebaysow dhah Ilaahay, an nursila, inaannu dirno, bil aayaati, aayadaha, allatii ikhtaraxahaa ahlu Maka weeye, aayadaha ay rabaan oy ha naloo yeela leeyihiin kufaaru Mako, ilaa an kadaba, inay beeniyeen mooyaane, bihaa, aayadahaas, alawaluuna, kuwa horo oo dadkii ayaga ka horreeyey ayaa beeniyey. Markii loo diray ayay beeniyeen. Markaas fa ahlagnaahumaa meesha ku jirta, waanu halaagnay. Qoladan haddaan u dirna aayadaha ay sheegaayaan way beeninayaan, waxay mutaysanayaan markaasi halaagay mutaysanayaan. Waxaana xakunuu leeya Ilaahay, saan horuu sheegnay, inaannu u kaadinno si waxa weeye amarka Nebi Maxamed oo u taam noqdo. Aayadihiibaa hadda Ilaahay qaar nooga sheego. Allah wuxuu dhahay: wa aataynaa, waxaanu siinay, Samuuda, reer Samuud oo qoomu Saalixa, annaaqata, hashi, aayatan, hashi markaasi Nebiyullaahi Saalix mucjisada looga dhigay ayaan reer Samuud siinow Ilaahay oon ula nimiday oon u keenay, mubsiratan bayinatan waadixatan weeye, xaal ay tahay tii wax lagu arkaayo oo aayad oo markaasi cad ay tahay. Mubsiratan hadda waxaa weeye waxaa markaasi ibsaarkii lagu isnaadiyey hasha oo ayadaa wax wax arkaysa laga dhigay majaas ahaan weeye. Maxaa yeele li'annahaa sababan fi tabasur weeye walictibaar, ayadaa sabab waxay u tahay in wax lagu arko, lagu cibro qaato, laguna hanuuna weeye. Hadda meeshan waxaa la khasisay mucjisadii Nebiyullaahi Saalix. Waxaa la yidhi markaasi dadkii Nabi Saalix beeniyey daarahoodii oo Ilaahay uu halaagay ayaa waxay aheeday mid kufaaru Maka u dhowaa layidhi, oy arkaayaan markay safarka aadayaan soo naqad iyo sii socodba. Markaas taasaad arkaysiinaa la leeyahy. Fadalamuu, dabeedna way ku kufriyeen owdha Ilaahay, bihaa, aayadii way ku kufriyeen oo waa ay beeniyeen wixii hadda ay ku sameeyeen hashi Nabi Saalix. Waanu soo marnay, haddana waa ku tegaynaa. Fa uhlikuyaa meesha ku jirta, marka waa la halaagay. Arrintaasaa marka meesha ku jirtoo la diidayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay: wamaa nursilu, ma dirayno, bil aayaati, aayadaha mucjisooyinka, ilaa takhwiifan, cabsigelin mooye. Aayadaha la diraayane waa cabsigelin oo dadka markaasi loo soo diray ayaa lagu cabsigelinayaa. Ilaa takhwiifan, cabsigelin mooyaane, addoomankaa la cabsigelinayaa si ay markaasi u rumeeyaan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaya: wadkur, xusaydka Maxamedkahow, id waqti qulnaa laka, aanu kuu dhahnay, inna rabbaka, rabbigaagu, axaada, waa koobay, binnaasi, dadka, cilmi iyo qutrow ku koobay oo dadka Ilaahay qabladiisay ku jiraan. Risaalada gaarsii, axadna ha ka baqin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa dhowraaya oo hadda cid wax kaa qaadi karta ma jirto. Maxaa yeele makhluuqaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaddiisa ku jiraa ee waxa asagu maaragtay uu iska samaysan karo ma jirto iyo cid kastoo ku tasarufi kara ma jirto. Marka Ilahay wuxuu yidhi: wadkur, xusaydka Maxamedka, saasaa kusoo qadaraysaa, id waqti qulnaa laka, aanu kuu dhahnay. Meelo kale ayaa Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay oo Ilaahay waatou dhahay: wallaahu yacsimuka min annaasi, aan soo mari jirna suuratulmaa'ida. Inna rabbaka, rabbigaagu, axaada, waa koobay, binnaasi, dadka Ilaahay yaa koobay. Ilaahay dadka cilmigiisa uu ku ogyahay, awooddiisa ayuu maaragtay ku qabanayaa. Ilaahay qabladiisay ku jiraan dadku, wax awoodahay leeyihiin ma jirto, makhluuq oo dhanna sidaas weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay: wamaa jacalnaa, kama anaan yeelin, alru'yaa, ru'yadii, allatii, taasoo araynaaka, aanu ku tusinnay, ilaa fitnatan, fitna mooyaane oo linaasi, dadka u sugnaatay, gaar ahaan nimankii ahlu Makaa nabiga ka soo horjeeday. Way beeniyeen, bacdi ayaga ka mid a xataa waa ridaabeen. Waxyaabaha nabiga calayhi salaatusalaam la tusiyo la sheegaayo waxa weeye wixii la tusiye nabiga calayhi salaatusalaam habeenkii ahda Leylatul Israa walmicraaj weeye. Maxaa yeele taas ayaaba waxay ku filan tahaba inaysan wax ay arkeen oo aayada aysan rumaynin. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala haddana: wamaa jacalnaa, kama anaan yeelin, alru'yaa, ru'yadii, allatii, ru'yadaasoo araynaaka, aanu ku tusinay si cayaana weeye habeenkii Leylatul Israa, ilaa fitnatan, fitna mooyaane oo linaasi, dadka u sugnaata. Dadkaa lagu fidnaynaayey, dadkaa lagu jarribaayey. Ilaan dadna waxaa dhacday inay beeniyeen, wixii rumeeyena ay yaraayeen, oo wixii rumeeyey Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa aad iyo aad u rumeeyeyo, isagu wax walba rasuulka calayhi salaatu wasalaam u rumaynaayey. Dadna waxaa weeye waa maaragtay gaalnimadii bay kusii fogaadeenoo waxay yidhahdeen: haddana Maxamed waxaas miyuu la yimiday inuu hawada samada uu tego, samaawaadka uu marayo, waxaas uu arkayo Baytalmaqdes oo 40 maalmood loo socdo il milicsigeed uu ku tegey, hadda ayuu kasii daray dheheen. Iyo washajarata, geediyow dha Ilaahay, almalcuunata, oo lagu lacnaday, filqur'aani, qur'aanka. Aragtidii waxyaabihii nabiga calayhi salaatu wasalaam Leylatul Isra la tusiyey dadkii waxay ku noqota fidno. Waxaa kaloo fidno ku noqdow dhah Ilaahay iyo washajarata, shajaradii ru'yaday ku cadfan tahay, almalcuunata, oo lagu lacnaday, filqur'aani, qur'aanka. Lacnadda hadda geedda lagu isnaadinayo, lagu tiirinaayo.
Inay xaqiiqa taha waa suurtagal baa layidhi, haddii xagga la fiirsho inay geed oo mu'diya ay tahay ama ay madmuumana ay tahay, madruudda ay tahay can raxmatillaahi. Maxaa yeele waxay ka soo baxaysaa jaxiimo asalkeeday ka soo baxaysaa. Ama waa majaasaa layidhi, muraadkuna waxaa waaye midka cunaaya ayaa hadhow malcuuna, midka hadhow cunaaya markuu qiyaamo tago ayaa malcuunaha layidhi. Shajaratu zaquumo geedda la yidhaah waaye. Innaa jacalnaahaa fitnatan, waa towdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, lidaalimiina, innahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiimi dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiini. Waa ku tegi doonaa haddii ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele waxay yidhaahdeen, way ugu fidnoobeen, waxay yidhaahdeen naartu geedka waa gubtaa, say marka uga soo dhalanaysaahoo waxa weeye naar oo maaragtay geedaha gubaysa ayay geedkii ka soo dhala karaa, wax suurtagalaya maahana yidhahdeen. Ilaan waxa weeye ayagu caqliga iyo waxa xisiga ayay markaasay fiirinayaan, diintuna waxrintaas waa ay ka weyn tahay iyo awoodda Alla subxaanahu wa tacaala. Qudrada Ilaahay bay inkirayaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele naartana Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala, geeddana Ilaahay baa abuuray. Mar haddii Ilaahay qabladiisa ay ku jiraan oo Ilaahay u talinaayane, Ilaahay siduu doono ayuu yeelayaa. Markaasuu dha Ilaahay ru'yadii kama annaayeyna aanu ku tusinnay ilaa fitnata linnaasi iyo washajarata shajaradii almalcuunata oo lagu lacnaday filqur'aani, qur'aanka, oo macnaha qur'aanka lagu haydaarteeye weeye. Wa nukhawifuhum, waanu cabsi gelinaynaa howdha Ilaahay, oo shajaradaas aya aayadahaas ayaanu kufaarta ku cabsi gelinaynaa howdha Ilaahay. Wa nukhawifuhum, waanu cabsi gelinaynaa. Famaa yasiiduhum, USA siyaadi maayo dha Ilaahay takhwiifkayno, ilaa duqyaanan, qooq mooyaane, kabiiran oo weyn. Waanu cabsi gelinaynaa howdha Ilaahay subxaana wa tacaala, oo wax lagu cabsi geliya ayaanu keenaynaa. Hase yeeshee famaa yasiiduhum, u siyaadin maayo takhwiifkayno howdha Ilaahay, ilaa duqyaanan, kibir mooyaane, kabiiran oo weyn. Waxay kasii qaadayaan kibir iyo maaragtay takaburay kasii qaadayaan, ilaan waxa weeye waxaan khayr lahayn weeye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wadkur xusaydka Maxamedkaahow id waqti qulnaa aan u dhahnay. Kibirkiibaa hadda waxaa weye mar haddii Ilaahay kibir uu sheegay, kibir waxaa asal u ahay Ibliis ayaa u ahay. Ibliis dhacdadiisi ayaa mar walbana Ilaahay qur-aanku soo celceliyaa. Waxaa markaasi arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo celcelinayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ahlu sacaadana uu sheego, wixii shaqiyana uu sheego. Qisada maaragtay Aadam iyo Ibliis Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku soo celcelishay. Waxaa markaasi meesha ee lagu dhisaaya arrintaas sacaadada iyo shaqinimada. Maxaa yeele abuuna Aadamne saciidow ahay, Ibliisna shaqiyow ahay wiirkaas. Iyo waxaa kaloo la ishaarayaa qofka saciidkaahu inuu yahay qofka Aadam raacay oo Nebiyulaahi Aadam raacay, shaqiguna inuu noqonayo qofka Ibliis raacay. Waxaana arrintaas ka ratibmaaya dadka markaasi waxa weeye ahlu sacaadada nicmo ay ku waaraan ayay maalinta qiyaame helayaan, cadaab aliimahoo xanuun badanna waxaa helaaya dadka shaqiyaalka ahoo Ibliis raacay. Markaasuu dhahay Alle wadkur xusaydka Muxamedkaahow id waqti qulnaa aan u dhahnay lilmalaa'ikati malaa'igti usjuduu u sujuuda malaa'igay liaadama Aadam u sujuuda. Sujuuddan hadda wax badanaanu soo marnay, waa markii la yidhi kabacdi innii jaacilun fil ardi khaliifatan, oo yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, oo Ilaahay uu dhahay innii aclamu maa laa taclamuun, oo Ilaahay asmaadii ou baray kabacdii uu bandhigay Aadam ou amray in markaas oo u sheeg sheego oo ambi'unuu biasmaa'i haaulaa'i qaaluu laa cilma lanaa ilaa ma. Waxaas waxaanu kusoo marnay suuratu Albaqara, oo Ilaahay uu leeyay Aadam ambihum biasmaa'ihim, falamaa ambahum biasmaa'ihim, markii markaas asmaa'ida u sheegay shaykh ayuu u noqda weye. Markaasaa waajib waxaa noqday in la tacdiimiyo oo la ixtiraamo, sujuud ayaa markaasaa la amraa layidhi, si waxa weeye markaasi xuquuqdii oo ku lahay oo macalinimada meeshaas markaasi waxa weeye ay ugaga timaado. Maxaa yeele macallimku wuxuu leeyahay xuquuqo iska leeyahay. Wadkur xusowdha Ilaahay id waqti qulnaa aan u dhahnay lilmalaa'ikati malaa'igti usjuduu liaadama Aadam u sujuuda, sujuud oo taxiya oo inxino ah oo hoobashahay eedaa layidhi. Sidaasaa raajix, laakiin sujuuddaas waxay ahaaday meelo badanaanu kusoo marnay. Fasajaduu, dabeedna way sujuudeenow dhah Ilaahay, ilaa laakina Ibliisa, Ibliis ma uusan sujuudin. Fasajaduu way sujuudeenow dhah Ilaahay, ilaa laakina Ibliisa, Ibliis abaa waa diida way sujuud. Markuu diidoo la warsadane qaala wuxuu yidhi a asjudu miyaan u sujuudayaa liman duul khalaqta aad abuurtay diinan dhooba aad ka abuurtay. Waxaa lagu nasbiyaa nasculkhaafil, diinan min diinin weeye. A asjudu miyaan u sujuudayaa ayuu dhahay liman duul khalaqta aad abuurtay diinan min diinin dhooba aad ka abuurtay. Wax dhooba laga abuuray miyaa anigaygaasiyaan u sujuudayaa oo naar khaalisa layga abuuray, anaaba ka sarreeya oo ka qiimo badane? Arrintaasuu dhahay. Qaala wuxuu yidhi markaa ara'aytaka, bal iiga warram Allow, haadaa midkan alladii kaasoo karamta aad ka karaamaysay calaya korkeyga Ninkan aad iga karaamaysay anoo anugu ka karaamo badan. Karaamada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku saaro ayaa fiican mooyaane, haddaad karaamo adugu sheegato oo waxaad adan ogeyna aad isku sheegto, dhibaatay noqonaysaa, amba aad u malaysa markaas inaad adugu dadka karaamo badanta. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, qaala waxau dhahay Ibliis: ara'aytaka akhbirnii, bal ii khabar, haadaa midkan alladii kaasoo karamta calaya korkayga aad ka karaamayso, fadlalta calaya way aad iga fadlishay ood i amartay inaan u sujuudo, aniguna aan ka khayr badanahay, maxaa yeele khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min diinin, saasoo ku wadaa saa meel kusoo marna haddana ku tegayno. Maxaa yeele aniga waxaad iga abuurtow dhahay naar, isagana dhoobaad ka abuurtay. Marka haddii Ibliis markaasi waxaa weeye sujuudi ou diiday oo Ilaahay malcuun ou ka dhigay, naxariisi Ilaahay laga dardiyey, waxau bilaabay inuu markaasi waxaa weeye Aadam xasadkiisa halkaas uu kasii wado, oo markaasi owlaadiisii oo markaasi uu u sheegay inuu ka aarsa doono owlaadiisa markaasi adduunyada kusii noolaahaysa, inuu ka aarsa doono oo dhibaato u geysa doono oo baadiyey doono oo xaqa uu ka lumi doono. Markaas wuxuu dhahay, qaala wuxuu yidhi ow dhah Ilaahi subxaana wa tacaala Ibliis: lawallaahi in akhartanii haddaad i akhirto allow ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo, la axtani kanna waan jiridgoyn oo waan jiridgoyn durriyatahu Aadam durriyadiisa waan jiridgoynayaa ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Bal u fiirsa bal hadalkaas waana u hirgalay oo Aadam owlaadiisii Ibliisaa la tegey ilaa wax yar mooyaane. Lawallaahi ayuu dhahay, waa dhaartay, in akhartanii haddaad i akhirtoo dib ii dhigto, la axta ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada yoonkeeda intii laga gaaraayo, la axtani kanna ayuu dhahay waan jiridgoyn oo waan jiridgoyn, macnaha baadi ayaa waa wada baadiyeynaa weeye, durriyatahu Aadam durriyadiisa, ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo ayaga ka mid ah oo intaad iga dhowrtay ah. Hadda intii qaliil ou ku tilmaamay, cismo aad siisay waajibaad sida ambiyada ama mid jaa'isaa sida dadka saalixiinta ah oo kale, saasuu ka wadaa Ilaahay. Qaala alla waxa u dhahay markaas Ibliis: idhab tagow dheh, waa laguu kaadinayaa ilaa nafkhada uuladaa intii laga gaaraayo, iska socaa la yidhi markaas ciddaad baadiyeysa baadiyey. Hadda arrinkaanu tahdiiday asaga u tahay ee markaasi amarkan shantaan mawdac lagu sheegaayo xaqiiqo maahan, waa istidraaj la sabaansabaayo iyo tahdiid weeye. Maxaa yeele macsi weeye, Ilaahayna macsi cidna amri maayo. Waxaa weeye idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta oo kale, haddaadan xishoonayn waxaa doonta samay. Qaala Ilaahay waxau dhahay: idhab tagow dhah, faman tabicaka ruuxu ku raaca oo minhum Aadam owlaadiisa ka mid ah, fa inna jahannama jahannamo ayaa jazaa'ukum jasihiinu ou yahay, adigay inta ku raacday, jazaa'an jase, jasahaasoo mawfuuran oo la oofiyey. Adigay inta idin ku raacda waa laydin jaasinaya, naar baa laydinku jaasinayaa. Idhab tagow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faman tabicaka ruuxi ku raaca oo minhum ayaga ka midow dhah Ilaahay, fa inna jahannama naarta jahannamo la yidhaah ayaa jazaa'ukum jasihiinu abaalkiinu ou yahay, anta wahum weeye, jazaa'an jase, jasahaasoo mawfuuran oo waafirahoo la kaamil yeelay, jasahaas ayaa laydinku jaasinayaa. Ee ogow, ilaan asagu khadkowba ka baxayba intii markaasi uu qaatane oo raacdana sidaasoo kaleentood weeye. Haddana waxaa markaasi sidii oo kale loo diray waxyaabaha markaasi macaasida uu adeegsanaayo ayaa Ilaahay noo sheegaya, oo waxaa la yidhi: wastafsis fiijiso ayaa layidhi, man istadacta ruuxii aad karayso oo minhum ka mida Aadam owlaadiisa, bisawtika sawdkaaga ku fiijiso, wa ajlib calayhim korkooda ku qayliyow dha Ilaahay, bikhaylika adigoo ku dheehan fardahaaga iyo warajilika luglaydaada, washaarikum la wadaagso fil owlaadi owlaad fil amwaali maalyaalka iyo wal owlaadi owlaada, wacidhum u yaboo inaan bacsi iyo jasa jirin. Wamaa yaciduhum shaydaanu shaydaanku u yaboohi maaw dha Ilaahay ilaa quruuran kida mooye. Ibliis haddana marka waxyaabaha markaasi oo macaasida u adeegsanayo waa sida tan, waana tahdiid ee hadda awaamirtan shantaa sidaan horuu soo sheegnay ma ahan markaasi waxaa weeye xaqiiqa maaha. Wastafsis ayuu dhah Ilaahay, istakhif weeye, fududayso weeye markaasoo caqliga ka xad weeye oo fiijiso weeye, man istadacta ruuxii aad karaysid oo minhum ayaga ka mid a, bisawtika sawdkaaga ku fiijiso. Hadda sawdka Ibliis dadka uu ku fiijinaayo oo waxa weeye uu ku qaadanaayo oo ku fududaysanayo maxay tahay? Biducaa'ika bilghinaa'i waalmasaamiiri wa kullu daacin ilaa macsiyatin weeye. Waa inaad ugu yeertaa markaasi ee gabayada iyo heesaha iyo gurbaanka amase waxa weeye maaragtay muusikada iyo waxaas xaaraanta iyo wax kasta oo dadka macaasida ugu yeeraaya. Wa kullu daacin ilaa macsiyatin weye, kalkalaami maca alajnabiyati wa naxwi weeye, in lala warramo naag ajnabiya oo markaasi kalaam oo markaasi xumaana Oo markaasi macaasi soo jiidaya lagula warramo, taasaa ka mid ah. Waa waxa hadda markaasi shaydaanku uu ku qaraabto oo wax uu ku samaysta weeye, oo dadka markaasi waxa uu ku baadiyeeyo. Qur-aanka Ilaahay kalaamkiisa uu noogu sheegaya. Bal u fiirsa hadda, arrintaas waa arrin jirta weeye. Maxaa yeele dadka markaasi waxyaabahaas ka shaqeeya shaydaan bay u adeegaanoo waxa weeye shaydaan cumaalu shaydaan weeye, shaydaankay u shaqeeyaan oo markaasi gurbaanka tumaaya oo muusikada waxaa la yidhaha tumaaya oo wax walba tumaaya ee dadkii markaasi macaasidaas ku soo jiidaaya. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa ajlib ou dhahay, ku kici calayhim korkooda bikhaylika fardahaaga adoo ku dheehan iyo wa rajilika lugleydaada. Waxaa laga wadaa dadka kiciyaa la leeyahay, ayagoo markaasi ee gaadiid wata iyo ayagoo lugayhaaya meesha macsida lagu samayhaayo u soo kici baa leeyahay. Macnaha waxaa weeye saxi calayhim ku qayli weeye, xaala kownika multabisan bijunuudika, adoo junuudaada wata oo markaasi rukaab iyo maaragtay wax gaadiid saaran iyo wax mushaada isugu jira. Ilaan meelaha macaasida iyo tumashada iyo lagu haayo gurbaanada iyo waxa iyo muusikada iyo waxa lagu tumaayo, dadka qaarna waxay ku imaanayaan gaadiiday wataan, qaarna waxay ku imaanayaan lugay ku imaanayaan. Intaasoo dhanba waxa ka shaqaynaya Ibliis waaye. Horeyowna maaragtay u codsaday dadkaasuna dad Ibliis qaaday waaye. Hadda waxaa kaloo la dhihi karaa khayshan sida hadda gaadiidka maanta jira oo lagu soconaayo, waxaa ka mid a qaadicu dariiqa ka mid ah, dadka jidadka fadhiya oo dadka markaasi baadaaya oo waxa ka qaadanaya oo leejada waxa leeyahay iyo maaragtay waxa qaadanaya, kuwaasoo gaadiidka soo qaadanaya, dadka maalkiisa qaadanaya, nafta dilaaya oo wadooyinka kuwa taagan weeye. Dadkaas iyaguna dad shaydaan qaada waaye. Haddana Ilaahay waxau dhahay washaarikum la wadaagso fil amwaali maalyaalka, maalkana la wadaagso. Maal shaydaan wax ka leeyahay muxuu yahay markaas? Waxa weeye maalkaas sida hadda ribadoo kale, ribada lagu shaqaysanaayo iyo maaragtay qasbiga dhaca maalka dadka laga dhacaayo, waxa weeye waa maal shaydaan uu iska leeyahay weeye. Oo masalanba waxa weeye inay maalka xaaraan ka kasbaan oy ku tasarufaan, arrintaas waxa weeye ka shaqay baa leeyahay. Washaarikum fil amwaali wal owlaadi, oo haddana Ilaahay owlaaddana la wadaagso, owlaaddana la qaybso. Owlaadda waa midda ka imaanaysa zinada ka imaanaysa. Owlaadda markaasi zinada ka imaanayso waxyaabahaasaa loola jeeda, oo markaasi dadkii markaasi zinada ay ku dhalaayaan nimanka iyo naagihiiba kala sinaysanayaan ee saas ku imaanaysa. Meeshaas culummadu waxay yidhaahdeen ahlulcilmiga waxaa la mid ah maa low dallaqa rajulu imra'atahu alaasan, nin ayaa naagtiisa waxuu ku furay saddex dalaaqo ku furay. Markii uu saddex dalaaqa ku furay kabacdiyow asagoon waxba sharciya aysan soo marin oysan guur soo marin ayuu ku laabanayaa. Markaasay ilmo kala sii dhalaysaa. Ilmahaas markaasi shaydaan, fa ina shaydaana shariikuhu fiihim, shaydaana shirka kula ah. Waa ilmo shaydaan dhalay weeye, shaydaan baa dhalay. Marka shaydaan ayaa dhalay ilmahaas, waxa weeye waa marka ilmo zina ku dhasha weeye. Maxaa yeele hadda waxaa batay in maaragtay saddex dalaaqa naag lagu furo ee mar walba la leeyahay maaragtay saas weeye, saas la leeyahay. A'immada islaamka oo maaragtay ijmaacu saxaaba weeye, haddii dalaaqada la kulmiyo iyo haddii la kala tejiyaba saddexba haddii la gaaro, waxa weeye naagti waa baa'inaysaa, baynuunatulkubra ayay baa'inaysaa. A'immadii markaasi islaamka oo ahlulcilmiga ahayna muttafaqay ku yihiin, ilaa dad shaada mooyaane oo hadda aan ictibaar lahayn oo khilaafkoodu khilaaf khayru jaliyaha la yidhaah. Khilaafka jaliya iyo jali iyo khayru jali u qabaa xagga cilmiga maaragtay usuululfiqiga markii la fiirsho. Khilaaf hadduu khayru jaliba uu yahay ictibaar ma leh, wixii arrintaas khilaaf ka muujiyey. Marka hadda waxyaabahaas waxaa keenaya meeshaan waxaa la rabaa shaydaan inuu ilmo dhalo oo wixii saas ay noqdaan, owlaadina owlaad shar badan oo diinlaawayaala ay noqdaan. Wacidhum u yaboohow dhah Ilaahay shayddaanow, oo waxaad u sheegtaa dadka bacsi ma jiro, jasa ma jiro, waxa la sheegaayo qiyaamo laga sheegaya waxba kama jiraan, ee markaasi tumashadiinna iyo wixiina iska wada. Mashaakil weeye, bal u fiirso. Ilaahay markaas wuxuu dhahay wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanku u yaboohi maayo waxaas hadda la soo sheegay ilaa quruuran keda mooye. Dadka waa la kedinaya, shaydaan baa kedinaya, baadil u sheegaya, waxaasoo dhan waa baadil shaydaanku u sheegaayo. Dadkaas marka shaydaanku qaaday dad kalea Ilaahay ka reebay oo Ilahay wuxuu ina cibaadii addoomankayga mu'miniinta laysa laka kuuguma sugnaani caliim korkooda suldaanun diran, wa kafaa birabbika, rabbigaaga ayaana ku kaafiya wakiilan, xifdi Ilaahay baa ku kaafiya. Ina cibaadii addoomankayga laysa laka kuuguma sugnaani caliim korkooda suldaanow, Ilaahay tasallud kuma laha addoomanka Ilaahay uu soo reebay, waa kuwii asaguba uu dhahay ilaa qaliilan. Wa kafaa birabbika, rabbigaaga ayaana ku kaafiya wakiilan wakiilnimo, xaafidan lahum minka, Ilaahayaa kaa xifdinaayo. Laakiin inta badan dad shaydaan qaada weeye. Marka cashirkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.